Jimco wanaagsan saaxiibada Galwareed nagala socda. Waa ay guuleysteen, waxay dhisayaan qaran adag oo awood ciidan leh. Cadowga Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda oo ka naxsan kana yaaban isfahamka iyo wada shaqaynta daljirayaasha qaran ee Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa. Warbixinteenan Galwareed waxaan kusoo koobaynaa sir laga helay sida cadowga uga naxeen isfahamka Farmaajo iyo Odowaa. Sargaal sheegay in mucaaradka iyo dowlado cadow ah ay ku fashilmeen in Odowaa lacagta la siiyo si loogu fogeeyo madaxweyne Farmaajo, iyo xog culus oo arrimahan ku saabsan. Balse marka hore sheergareeya oo bulshada wada gaarsiiya warkan weyn. Waa tahay, aynu ku horeyne. Waxaa jira qorshayaal raba in lagu kala geeyo madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn u wada shaqeeya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn uga yaaban qaabka ay u wada shaqeynayaan Farmaajo iyo Odowaa. Wax walba ayay isku dayeen, xitaa lacag ay u adeegsadeen si ay u kala geeyaan danjirayaashan qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Odowaa Yuusuf Raage, sareeyo guuto oo hogaamiye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 25-kii Agost 2019 ilaa hadda oo 3 sano ah waxaa si toosa u wada shaqeynaya oo isfaham iyo wada shaqeyn ka dhexeysa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Farmaajo. Korneel Cabdulaahi Ilka Yare oo warbaahinta Muqdisho la hadla ayaa sheegay in labadan wadani ee dalka u haya xilalka qaran ay yihiin kuwa isfahmay, wada shaqeeya oo aan la isku diri karin. Sidoo kale Ilka Yare ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dowlado shisheeye iyo cadow Soomaaliya ay leedahay, kuwaas oo si weyn uga shaqeynaya kala geynta Farmaajo iyo Odowaa. Waxa ay dhiseen ciidan awood leh, waxa ay kordhiyeen tirada ciidamada ku biiraysa, dhalinyaro geesiyaal ah ayay u saamaxday inay qayb ka noqdaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ka naxsan yihiin dhismaha ciidamada qaranka, waxa ay ka naxsan yihiin dadaalka Soomaaliya ay gelinayso ciidamo awood leh, waxa ay ka naxsan yihiin horumarka dowladda Farmaajo ee ka sameysay dhinaca dhismaha ciidanka. Lacag ayay xitaa adeegsadeen si ay u kala geeyaan Farmaajo iyo Odowaa, hase yeeshee taasi kuma guuleysan. Sidaasi waxaa sheegay Jenaraal Ilka Yare oo la hadla warbaahinta Muqdisho, isagoo si cajiib ahna u ammaanay wada shaqaynta xooggan ee ka dhexeysa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed da'yarka qaran sarreeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage. Aad ayay uga xumaadeen shisheeyaha Soomaaliya neceb xiriirka iyo wadajirka Farmaajo iyo Odowaa. Soomaali kale ayay xitaa u adeegsadeen si ay u kala geeyaan Farmaajo iyo Odowaa. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Odowaa Yuusuf Raage madaxa la isu geliyo oo khilaaf laga dhex abuuro, hase yeeshee geesiyaashan qaran, wadaniyiintan u daala dhacaya badbaadinta Soomaaliya, waa ay iska iloobeen danaha shisheeye iyo dhaqaalaha lagu kala geynayo, waxayna u midoobeen badbaadinta qarankan bahalaha badan leh ee Soomaaliya oo cadow fara badan ay ku hareereysan yihiin. Ciidanka qarankeena Soomaaliya, geesiyaasha qaran, waa ay dhismayaan, waa ay xoogeysanayaan, kobac ayay sameynayaan. Cadowgiisa taasoo uma muuqato oo waxa ay rabaan kala geynta taliyaha ciidanka iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo si dhow isula shaqeeya. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si weyn uga shaqeeyay in kobac iyo horumar uu sameeyo taliska ciidanka xoogga oo loogaa 3 sano ka hor halka uu yaalay taliskaasi, balse markii uu qabta ayuu wax ka bedel weyn ku sameeyey. Aqoonta ciidamada ayuu kor u qaaday, tababaro iyo seminaaro ayaa la siiyey ciidamada qaranka, hoggaanka ciidamada ayuu wax ka bedelay, dhalinyaro ayaa door laga siiyey hoggaanka ciidamada iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa daayar dhalinyaro ah oo u heelan difaaca qarankiisa hooye ee Soomaaliya. Waxa uu garab ka helayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo ku kalsoon shaqada adag ee qarankan u hayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Cadowga ayaase ka naxsan, isku day walba ayay sameynayaan si Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ay u kala geeyaan. Sidoo kale.
Waxaa la isku dayay in mucaaradka xitaa ay adeegsadaan qaab qabiilna ay u kiciyaan Odowaa si Farmaajo uga hor yimaado amaradiisa. Hase yeeshee, dowlado cadow ah ayay ku fashilmeen in Odowaa lacag la siiyo si looga fogeeyo madaxweynaha, iyo sidoo kale arrimo khilaaf ka dhex abuuri lahaa Odowaa iyo Farmaajo oo uu ka baaqsaday taliyaha ciidanka xoogga, isagoo uu eegaya danta guud ee qarankan, dhismaha ciidanka iyo horumarka Soomaaliya dhanka militariga ay ka sameynayso. Daawadow, haddii aad ka hesho warbixintan, share garee oo sii faafi si cadowga ummadda Soomaaliyeed ay uga naxaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.